Shirkan jaraa'id maanta waxaanu qabannay inaanu ku caddayno hadafkayaga iyo himiladayada, annagoo hore uga tirsanayn xusbigii UCID oo aanu muddo ka hor ka baxnay, maantana aanu caddaynayno inaanu ku biirayno xusbiga qaran ee qoomiyadda reer Somaliland ku midowday, ee ay ka dhex muuqato isbeddelka dhabta ah, ee aanu u aragnay inuu dalkan iyo dadkan badbaado u yahay, aanu u aragnay inuu dalkan iyo dadkan dan u yahay, aanu u aragnay dalkan iyo dadkan inuu dantooda dabaqabataynayo, jiritaankoodii, aayahoodii, noloshooda ka talinayo. Xusbigaasoo ah xusbiga Waddani ayaanu maanta go'aansannay inaanu ku biiro. Muddo ayaanu imika ka dhursugaynay, wadahadalkaygu wuu furnaa, waanu wada hadalnay annagu, dalabkii aanu gudbinay oo nalaga aqbalay, jawaabtiina waanu ka haynaa. Tiimkaygan iga dambeeyey ee Cumar, Maxamed, Saynab oo ka ah iyaguna mas-uuliyiintii xusbiga iga dambeysay, iyagana aad baanu soo dhoweynayaa oo maanta ila fikir noqday oo ilana rayaya, meelna ila maraaya. Markaa waxaanu go'aansannay inaanu taageeradayada iyo miisaankayaga iyo rabitaankayaguba uu ka dhex muuqdo xusbiga Waddani ee aanu meel kale ku jirin. Waa xusbigan u aragnayna inuu maanta dalkan iyo dadkiisaba u dan yahay. Waa xusbiga maanta iftiinku ka dhex muuqdo. Waa xusbigan aan isleenahay maanta wixii lagu hungoobay ayuu ka daba tegi doonaayo uu dooni doonaa, hadday siyaasaddii arrimaha dibadda noqoto, hadday sixir bararka dadkeennii ku dhacay noqoto, hadday noqoto danyaraha maanta leeday in cidi u naxaynin, malcaamad ilaa iyo iskuul dollarka la weydiinayo, qarankeenna dhan in xabad tamaandhaa beeran karin. Waxyaabahaasoo dhan markaad ururiso baahiyaadka dalkeenna, xusbigan annagu isleenahay waxa uu ka qaban karayaa wax oo daacadna uu yahay, annaguna aanu ka dhex aragnay in mustaqbalkii dadnimo, dalnimo iyo dadnimo iyo aaya ka talin waa xusbiga Waddani. Annaguna waxaanu go'aansannay annaga iyo taageerayaasheeda iyo beelahaanu ka soo jeedno inaannu si mug iyo miisaan bale isu garab taagno, kuna biiro xusbiga Waddani oonanu kaga mid noqonno. Wax condition aanu ku xidhaynaana ma jiro. Horaanu u wada hadalnay, dalabkaygana waanu u gudbinay, jawaabtiina waanu ka haynaa. Marka sidaas ayaanu saxaafadda ugu yeedhnay oonu ku wargelinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland taageerayaashadeeda iyo dadkii annaga nagu xidhiidhsanaaba in maanta laga bilaabo codkeennu yahay xusbiga Waddani iyo isbeddel caafimaad qaba iyo rabitaanka shacbiga oo uu ku shaqayn doono xusbiga Waddani, oo aanu noqon doonin xusbi qof uu maamulo eh adiga kuu adeega shacbiga, oo aanad ka habran doonin mas-uulkiisa, adiga ku og inuu shaqaale ku yahay mas-uulkiisu. Taasaanu ku go'aansannay iyo hoggaanka daacadda uu leeyahay. Sidaasaan idinku salaamayaa.
Somaliland meel kastay joogaan, bari, galbeed, waqooyi, in alle intay joogaan baan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka isku salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waa sidaa uu Cabdi Dool sheegay, guddoomiyihii gobolka ee xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID, sidaa uu sheegay aanu isku wada raacsannahay, waanu ka dhannahay annaga iyo taageerayaashayada, in odayaal, cuqaal, waxgarad, saasaan isku wada raacsannahay. Waa saa uu sheegay. Assalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan maaragtay idin wada salaamayaa, khaasatan xubnaha xisbiga ee halkan maraya iyo guud ahaan warbaahintaba. Sida aad la wada socotaan, waxaanu ahayn xisbigii Cadaaladii Daryeelka UCID. Habase ahaatee, dee anigoo kale 17 sanaan ku jira xisbigaas. Maanta waxyaabo badan oo isbiirsanay way jireen, laakiin waxbaa sababay oo aan diidnay inaanu ka degno. Taasi dib baan u dhiganayaa. Kadib waxaanu ahayn dad aragtiyo siyaasadeed ku midaysan oo qarankan sidii looga qaadi lahaa halka uu taagan yahay ayaanu ahayn. Waanu sahan badan waanu gallay waddanka, dee saddex xisbi baa ka jira. Dee waanu aragnay xisbigan maaragtay xukuumadda haysta. Waxaan idhi, hadduu ku soo noqdo muxuu soo kordhin karaa? Dee waa nin kuu soo seexday, soo toosay. Sidaas darteed waxaan isla garannay inaan horta annagu aan structure iyo xeer yar samaysano, magac la baxno, isla markaana anugu xisbiga Waddani la dhiilgarayno ayaanu isla garannay. Waananu halkan ka caddaynaynaa maaragtay inaanu ku.
Kolley ay naga go'an tahay inaanu xisbigaa Waddani la dhiirgarayno. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan rajaynaynaa marxaladaha dalku uu taagan yahay maanta, barnaamijku siduu u socdo, waxaan leenahay halaga midho dhaliyo, hadday tahay xaggii adeega bulshada, hadday tahay xaggii siyaasadda, hadday tahay xaggii maaragtay dhaqaalaha, sixir bararkana haysta, wixii natural ee dabiiciya waa halkeeda disaster si abaarihii oo kale, wixii maaragtay saameynta nagu yeeshay oo taa Ilaahay in la baryo unbaa maaragtay meesha taalla. Ictiraaf kan lagu daalay anigu ma qabo inuu ictiraaf inaga maqan yaho. Waan soo koobayaaye, waxaan aaminsanahay maaragtay inaan 1960kii 26kii Jun aynu qaadanay qarannimadeena, balse aynu u baahan nahay Brexit. Ingiriisku imiga U markuu ka baxayo maaragtay EU-da, dee aqoonsada ma odhane, ila waa kii la midoobay, siduu uga soo bixi lahaa uunbuu maaragtay hawsheeda ku jiraa. Taana waa ka Yurub kala hadlaye. Wada hadalkaa Soomaaliya mid aynu Brexit-kaa ku samayno inaynu noqdo baan rajaynaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Guddoomiyihii Cumar Daahir oo ahaa xaquuqul insaanka iyo anshaxa xisbiga Cadaaladda, ahna musharaxii madaxweyne ku-xigeenka xisbiga lixda gobol ee kambeynka, gabadha Zaynab iyo xubnaha kaloo nala socda, aad iyo aad baan iyagana u salaamaya. Waxaan kaloo halka salaan uga dirayaa shacabweynaha reer Somaliland oo runtii habeen iyo maalin ka fekeraya isbeddel ka dhici doona dalka reer Somaliland iyo dowladda cusub oo imaan doonta. Waxaan halka maanta ku caddaynaynaa mowqifka iyaga oo aan ku midaysannahay annaga iyo taageerayaashayada iyo deegaamadii aan matalaynay oo dadka reer Somaliland qaybtooda ahaa iyo dhammaantoodba. Waxaan u caddaynaynaa inaan maanta aan si rasmi ah aan ugu biirnay xisbiga Waddani oo aan ku kordhin doono insha Allahu tacaala taageero lixaad leh ay ugu horeyso mid dhaqaale, mid maskax iyo mid siyaasadeedba oo guda iyo dibadba ka timaada insha Allahu tacaala, si dalka iyo dadka loo badbaadiyo. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel dhab ah oo aan ku dhisnayn qabyaalad iyo nijeclaysi iyo eex. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala inaan ka saari doono mugdiga uu ku jiro dalku. Garabka yagan waxaan la baxnay isbeddel doonka ka soo baxay UCID. Insha Allah tacaala xaflad weyn oo ballaaran baa imaan doonta haddii Ilaahay yidhaahdo maalmaha soo socda, haddii Ilahay idinka dhigo. Waana shaaci doonaa, gadaal baan ka sheegi doonaa haddii Ilahay idinka dhigo waqtiga iyo timeka. Aad iyo aadna waa idin salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.